Kulankan oo ahaa mid ay haweenka gobolka Mudug ku soo dhaweynayeen hoggaanka haweenka gobolka Sool oo ay hogaaminayso Dr. Farduus Ibraahin Cali ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka gobolka Mudug, iyagoo si weyn u soo dhaweeyay hoggaanka haweenka gobolka Sool oo ay hogaaminayso Dr. Farduus Ibraahin Cali. Ugu horeyn, Marwe Caashe Geelle oo goobta ka hadashay ayaa ballan qaaday inay mar walba garab istaagi doonaan reer Laascaanood.
Waxaa farxad noo ah galabta inaan halkan ku soo dhaweyno marti sharaf leh oo gabdho ah oo qareemayaasha muxuu ahaayey dadka dhibaatooyinku gaareen iyo barakacayaasha iyo dadka dhibku muxuu ahaay ka soo gaaray dagaaladii Laascaanood. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa noo jooga gabar u qareemo sare ah oo la yidhaahdo Farduus Ibraahim Cali Shire. Farduus Ibraahim Cali Shire waa taqaanaan, waa gabar bahda caafimaadka ah, reer London bay ahayd. Waa layga badshay aniga muxuu social mediaha, dadka qaar baa social mediaha ku yaqaano oo waxa weeyaan waa dadka ka wacyigeliya muxuu aha wanaag falidda. Waxay joogtaa oo ilaa 7 bilood ku sugnayd intii dagaaladu ka socdeen Laascaano oo dhan. Waxay ku sugnayd muxuu ahaayey magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa in aan Fardows kuu sheego, waxaa ku soo dhaweeyey maantay magaalada Gaalkacyo adiga iyo gabdhaha kula socda wafdigaaga ah, marwooyinka Gaalkacyo jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jiraan. Waa tiro badannahay oo haddii aan reer Gaalkacyoodku niraano meel baan isugu imaanaynaa, meelunama qaado, laakiin waxaanu qayb walba oo gabdhaha ka mid ah, gabdhaha ganacsiga ku jira, gabdhaha meelaha ka shaqeeya oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, maadaama arrimo bini aadanimo iyo bulsho laga hadlayo, muxuu ahaaye gabdhaha nabadda ka shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeya ururada bulshada ka shaqeeya ayaa halkan maanta kugu yimid qaybahooda bulshada in aad muxuu ahaaye ay kugu soo dhaweeyaan, inay kaaga mahadceliyaan dadaalka aad u gashay ee dadkaas muxuu ahaayey dhibaatooyinku haleeleen oo muxuu ahaye dagaalada ku waxyeeloobay oo rayidka ahaa, sida aad muxuu ahaay ugu gurmatid oo aad muxuu gacan u siisid.
Sidoo kale, qaar ka mid ah haweenka kulanka kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey.
Waa ognahay Sool qof moogi ma jiro dhibta ay soo madha iyo midda hadda ka jidha intaba. Intaan meesha fadhida iyo in kaloo maqan iyo in kastaaba waxa weeye dhibta Sool ka jidha waa la wadaagtaa. Isku aragti iyo isku damiir iyo isku danqashaan ka nahay. Waxaa weeye waana dareemi kadhaanoo haddee kolley iyo kolleyba dhibtii iyadoo la ogyahaybaa waxaa haddana sii xog ogaalsan sida Fardowso in laga qaxay, in maxay hayto dhaawacu markaas uusan meelu ku hiranaya lahayn, in haddana mar labaad iyo mar saddexaad isbitaalkii laga daba yimid oo dhaawac lagu duqeeyey. Wax aanu moognahay ma jirto. Fardowso, waad mahadsan tahay sida mutadawacnimada leh oo aad maaragta ugu soo haajirtay.
Soo dhaweynaynaa Fardowso iyo Shukri oo nooga yimi gobolka Sool, Siciido Laascaano nooga imaaday. Soo dhowaada oo maanta noogu yimi gobolka Mudug, gabdhihii Mudugna ay dhammaan soo dhaweynayaan. Fardowso halgamaa weeye. Fardowso waa qoftaan ka bartay labada gaatama waqti aada u fog. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Annagu gobolka Sool horena waan ugu istaagnayn, haddana waan u istaagannahay. Hadda waxaan u malaynayaa maanta gabaraan walaalkeed iyo garabkeed iyo ehelkeedu jirin. Maanta reer Sool keligood ma aha, garbahoodii baa la jooga. Hadda subax waageer baryana waxa weeye, war Sool maxaa ka dhacay baanu dhahnaa. Waxa keenayana waxa weeye garbahayagii iyo wiilashayadii iyo ehelkayagii oo dhan baa jira. Awalna ehelkayagii oo dhan baa joogay. Mar kastana waan garab taagannahay, habeen iyo maalinna waan u taagannahay. Shaqada meeshaad ka haysaanna habeen iyo maalin geesteedaan ka haynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaha Laascaanood nooga yimid. Waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan leenahay walaalayaal, sida aad ugu gurmateen oo aad ugu danqateen dadka barakacay ayaan idiin garab taaganahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in aan idinla taakulayn doono gabdhaha barakacayaasha, dadka barakacayaasha ah.
Iyo dadka isbitaalada ku jira oo nugul, insha Allah waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhawaada, gobolka Mudug kusoo dhowaada.
Intii gabdhaha walaalaha idin yidhaahdeen baa idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, gurigiinni baad timaadeen walaalayaal. Waxaan nahay idinla dareen. Waxaa dhacayana waxaan u malaynaya idinku waaba ku dhex jirteenoo waa ku naxdin goyseene, annagaa idinka walwal badan. Sababtay tahay waasay u sheegeen walaalihii hore, waagu markuu barya waxaad moodaa maxaa lagu barya, asalaamu calaykum. Markaan salaada tukanno wax yar ka bacdi moobeeladaan furanaynaa si aan u ogaano xaaladda. Waayeel baa sariiraha noo saarano, waxay ku leeyihin markaa usoo gasho saaka Laascaana wax ma ka jireen? Ilaahay baa iga sarreeya, waxaan ahayn ima weydiinayso hooyo. Markaan usoo galo waxay leedahay saaka Laascaana ma waxbaa ka jiray maandhay, maxaa lalahaa? Marka sidaasaan idinla walwalaynaa, qalbiga idinkugu haynaa, u dhibaataysanoo walwalku noo hayaa.
Gabdhaha noo yimid oo walaalahaya ah, wafdida noo timid oo nooga timid gobolka Sool, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Farduus iyo Siciido iyo dhallinyarada la socota intaba magacyadooda ma soo koobi karo, hadalkii waa la dhammeeyey. Dareenka aad qabtaan baan idinla qabnaa, waana idin garab taaganaa insha Allah, hiil iyo hooba Ilaahay idankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muraadkeenna Ilaahay inuu sahlo.
Waxaan soo dhawaynaynaa gabdhaha martida noo ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada gurigiinnii, gobolka Mudug ku soo dhowaada, walaalihiin idin jecel ku soo dhowaada. Jeexayagii baa tihiin, qalbigayaga iyo caqligayaga miyirkiinu adinku idinla jiraa. Meesha la dhaho Laascaano u malayn mahayo maalin inaan ka moodaleeyo fiirinteeda iyo lexjecladeeda iyo wanaaggeeda. Waa joogtaan maahane waa idinla jirnaa, dadkoo dhanna waa isku mid. Ilaah baa nooga sarreeya. Subxi markaan salaada tukado meeshaan ka wardi lahaa waa fuura, bal in dagaal socdiyo in kale. Waa dadkayagii, waa ehelkayo, waa jiirkayagii. Dhibka aad maraysaan waa nooga dhib badantihiinoo waa joogtaan maahane waa idinla qabnaa. Soo dhowaada walaalayaal, horena laydinkama seexan, haddana wax alla wixii la heli karo oo karaankayaga oo gobolka Muduga waa idiin diyaar.
Waxay la tahay dhibta Laascaanood walle soolay bay naga taagan tahay, annaga reer Mudug ah walle soolay bay naga taagan tahay. Haddaanaan gacan geysan, waagii barye gacan baa geysanaa, laakiin haddee gacantu ma dhammaato. Colaad annagaa naqaana, 20 iyo dhowr sanaanu dagaal ku jiro. Dhibta dagaal leeyahaa naqaanaa, dhibta qaxleeyahana waa naqaanaa. Marka Fardows iyo gabadha kaleoo la socota iyo wiilasha Siciido, waxaan leenahay eedooyin soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, waa gobolkii halganka Laascaano laga asaasay. Maalintii uu yimid garaadadu, maalintay yimaadeen Mudug baa laga asaasay wixii halgankii koowaad. Gabdho iyo rag midna looma kala harin. Annaguna haatan haddaadna booriseen oo aad tidhaahdeen war wixii hore wax ma noqone, keena gacanta labaad, waxaan u malaynayaa intaani hadda waa intii Mudug joogtay gabdhaheedii. Marka waa idinkana waa idin soo dhowaynaynaa.
Tale oo ka yimid gobolka Sool, aad iyo aad baan inii salaamaya, waana ini soo dhowaynaynaa. Sool dhibka haystaa wayna wada haystaa, saa uga danqateen baanu uga danqanaynay tan iyo maalintii dhibku ka dhacayay. Allaha subxaana wa tacaala baanu baryaynaa dadkaas dhibaatada nagu haya Ilaahay ha naga kaxeeya, Allah baa naga kaxayn karee, Ilaahay ha naga raro. Intaasaanu leenahay. Allah subxaana wa tacaalaahu dhib dambe uma baahnine, meeshay deganaayeen guryahoodii kuma haysana, guryahayga nagu haystaana, Ilaahay ha naga raro.
Farduus iyo Siciida soo dhowaada aynu leenahay. Kuwa dambiyo kuwo hore iyo wax alle waxa Sool nooga yimaada, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waa magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa gabdhahayagii. Intaba waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn, Farduus Ibraahim Cali ayaa aada uga mahadcelisay soo dhoweynta ay u sameeyeen haweenka gobolka Mudug.
Waxaan u mahadcelinayaa marka hore gabdhihii Allah subxaana wa tacaala marka hore mahadsan oo maanta aan imid gobolka, magaranaysaa, Mudug, magaalo madaxiisa Gaalkacyo. Gabdhaha inta aan isgaranayno inta aan isgaranayna maanta aan isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha igu soo dhaweeya halkan madashan quruxda badan baan marka hore bacdallah u mahadnaqayaa, ay ka mid tahay Caasho Geelle iyo hablihii kale ee iyaguba ka qayb qaatay, kuwo xitaa aan waddanka joogin, iyadoo maanta adduunkoo dham yahay xaafad yar. Xaqiiqiyan waxay ii tahay farxad weyn oo sidaan u soo galay bishii labaad ee sanadka aan u galay Laascaanood, maan weli gobol kale, ma garanaysaa, mar baan Garowga habeen laba habeen tegey. Marka maan booqashadan oo kalena maayna xoogaa dad dhaawacyaabaan meeshaas ugu tegey.
Waa markii koobaad aan had soo baxo oon imaado magaalo nabadahoo degan sidii aan uga soo baxay Ingiriiska, magaalada London. Marka Ilaahay baa mahadsan marka hore, marka labaadna gabdhaha walaalaheen ah ee aniga fududeeyey inaan imaado madashan sharafta badan baan u mahad celinayaa, Caasha kow ka tahay iyo dhammaantiin oo dhan, idinkoo dhan waan idin salaamayaa marka hore. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo mid khayr qaba oo waafaqsan wixii Ilaahayna faray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu anaga dumar naga dhigay wuxuuna siiyey sharaf dheeraada ayuuna siiyey, oo ah inaan nahay dad, ma garanaysaa, mar walba dadkooda u gogla gogol wanaagsan oo nabadeed iyo horumar. Waayo hooyo dhinac walba way jirtaa, iyadu ilmaheeda iyo iyaduba way jiraan, wax wanaagsanna dadkeeda way la jeceshahay. Waad garan kartaan inagu Soomaaliya marka la joogo, qofku markuu cusbitaal yaallo ehelkaa u qaada cuntada. Cunto cusbitaalka lagama siiyo, madiimad iyo weel baa laguu soo qaadaya, qadiya, quraac iyo casho. Dadkii wax ku siin lahaa markay kaa qaxaan, aad ku dhaawacanto meel cusbitaal taalid, ummadduna maanta madfac iyo dil iyo dhiig ay tahay, waad garan karaysaa qof dhaawaca oo haddana gaajoonaya. Malba wuxuu odhan jiray waxa ugu badan aan arko waxa weeye dhaawaca gaajadooda iyo yacniga inaanay haysan waxay cunaan, waayo dadkii wuxuu soo qaadi lahaana ma jiraan, cusbitaalladiina cunto laguma karinayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wixii ugu horreeyey ee aan qabtay wuxuu ahaa inaan samayno jikooyin ay, muxuu ahaayey, cunto lagu kariyo oo ay gabdho ka shaqeeyaan, oo gobollada nabadda gabdho ka soo kaxayno, oo maanta bal dadkaa dhaawac ah ee madfacu cidlada ku qabsanayo, ee iyagoo guryahoodii ku jira madfacu ugu tegey, ee laxaadkooda waayey, ee shicibka dariiqa ku dhaawacmaya, ee dukaankoodii islaa wax kala baxay ku dhaawacmay, inay maanta iyagoo dhaawacan oo xubnahoodii qaar waayeen haddana aanay daryeelkii marka loo tago cusbitaalka dee dadkoodiiba ma joogaan. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxa weeyaan ka qayb arrimaha maanta inta ugu badan ama aniga 7-daa bilood hadda igu sii celiyay waxay ka mid tahay waxa aad qabanayso markaad aragto wax ku anfacaya akhriya adduun inay yihiin, waxaad miisaamaysaa waxaad adigu u noqonaysid ee anagu xaggaa ka qaban lahaa iyo shaqadan inta ay la eg tahay. Soo wixii i keenay iyo shaqooyinkan hadda ugu badan aan qabto yaniyo muxuu ahaaye bahda caafimaadka, marka laga reebo dee dhakhaatiirta iyo neersku shaqadooda waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyoon maanta kaga faa'iidaysto mar walba waxaan ka dhacaya magaaladaas, sida aad uga qayb qaadateen, dadku uga qayb, shicibka halkan degan uga qayb qaateen, yacni waxa ay muujiyeen inay dadka walaalahooda dhiigu daadanayo dhiigga u xidhaan oo ay humanitarian intii ay noqonayeen hay'adaha haddii laga sugi jiray ama dowlad idinkaa galay, ama halkan ha noqoto gobolka Mudug aan maanta fadhiyo ama gobollada kaleba ha noqoto, wixii humanitarian la odhan jiray support, caawimooyinka loo yaqaano af Soomaaliga oo ma garanaysaa laga sugi jiray adduunyada markii hadda uu dhacay Covidka, annagoo ah wadamada ugu waaweyn Ingiriisku uu ahaa, Turkigaa laga keeni jiray gloveska iyo maska iyo waxyaalaha lagu shaqeeyo. Adduunyada way isu wada baahanta, way isku wada xidhantahay, wadana cid kama maarmo. Marka waxaa looga soo gurman jiray wadanka cudhiidhiga Maraykanka iyo meel kasta waa loo gurman jiray. Saasoy tahay maanta soo muxuu ahay gobolka waxaa ka dhacaya dowladna uma soo gurmanin, hay'adana uma soo gurmanin, laakiin gurmadka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu u khasbay dadkii shicibka ahaa ee gobollada ku xeeran deganaa inay maanta ka qayb qaataan oo iyagu ay noqdaan wixii hay'ad qaban jirtay qabtaan oo wixii dowlad qaban jirtay ay qabtaan. Oo dadkaas maanta waad garan kartaa qof dhaawacan oo qaawan oo dadkiisii ka qaxay oo baahi u liita oo cusbitaal yaalla, waad garan kartaa murugada dul saaran. Dadka maanta arrinkaa fayday waa dadkeenna dibadda jira, wiil iyo gabadhba iyo idinka weeyaan. Waayo dadku markay yacnigii heerkaa la gaadho, guriyihiisii, masaajidkii, cusbitaalkii, muxuu ahaayey, laydhkii, biyihii, wax kastoo ummadi ku noolaato waa la burburiyey. Ilmo yar loogama tudhin, hooyo loogama tudhin, wadaadadii iyo culimadii loogama tudhin. Yacni waxyaalaha Soomaalidu mageynada u taqaano, dadka ay Soomaalidu mageynada u taqaano, waxa maanta alxamdulilah, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta hawshaada garbaha idinkaa saarteen. Marka qof kastoo dhibtaa ka qayb qaatay ee dhaawaca dadka shicibka ah ee dhibaataysan ka qayb qaatay, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, ayaan doonayaa maanta halkan inaan uga mahad celiyo. Allah subxaanahu wa tacaalana jazaagooda janno ha ka dhigo.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Galkacyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.